Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta xildhibaanada baarlamaanka oo yeelanaya kulan xasaasi ah, mooshin ka dhana Villa Soomaaliya oo miis ka saaran, Ra'iisul Wasaare Xamse oo wasiiro kale xil ka qaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada oo cakiran ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah yeelanaya xilli miiska ay saaran yihiin mooshinno culus oo ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale qaadaya tallaabo culus oo weyn kadib markii ay soo baxday xogo la xiriira in mooshin laga keeno baarlamaanka ay rabaan in hawada ay ku cunaan golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre oo hadda fashil iyo fadeexo weyn dhexda ka taagan. Kulanka xildhibaanada ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa ah kulan si weyn isha loogu hayo waxyaabaha ka soo bixi kara iyo waxa laga filan karo. Waxayse u muuqataa in uu noqon doono kulan ee lagula xisaabtami doono hay'adaha amniga, golaha wasiirada iyo sidoo kale qeybaha kale ee dowladda Soomaaliya oo fashil iyo fadeexa dhexda ka taagan intooda badan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku leh xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankaas ayaa wuxuu qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka, sida aynu xogta ku helnay. Fariin loo diray xildhibaanada oo aynu aragnay ayaa lagu wargeliyey ajendaha kulanka oo taariikhdiisu ay tahay 5ta Febraayo, lamana caddayn inuu madaxweyne Xasan ka soo qaybgelayo shirkaasi iyo in kale, balse waxaa lagu sheegay kulan xasaasi ah oo adag inuu yahay kulanka, dhammaanna xildhibaanadu ay soo xaadiraan. Kulankan ayaa la aaminsan yahay inuu jawaab u yahay gogosha siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo looga hadlayo xaalad dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya soo martay, taas oo lagu marti qaaday madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa horyaalla wax ka beddelka dhammaystirka dastuurka oo la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo bisha Maaj, kadib markii 24kii bishii hore qaab uu muran ku jiro loo ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalkan Soomaaliya. Kulanka ayaa sida la aaminsan yahay jawaab u ah goosha siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo looga hadlayo xaalad dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka oo ka soo cusboonaaday, kaas oo lagu marti qaaday inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Waxayna u muuqataa in xildhibaanada federaalka Soomaaliya kulankoodan aan caadiga ahayn ay ka soo saari doonaan qodobo xasaasi ah iyo sidoo kale in ay iclaaminayaan in aan bataatamba looga hadli karin shirka Garowe wax quseeya lifaaqa dastuurka, taasoo noqon doonta irid ka soo xiranta mucaaradka iyo Siciid Deni. Si kastaba, bishii Meey ee sanadkii hore ayaa ahayd markii golaha watashiga qaranka ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyada oo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeen. Isha ayaa si weyn loogu hayaa kulankan xasaasiga ah ee mudanayaasha golaha shacabka ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho, iyadoo ajendaha kulankanna aan si cad loo sheegin, balse ay u muuqato inuu yahay kulan siyaasadeed oo si weyn looga arrinsanayo xaaladaha soo kordhay ee dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka weli ka maqan ayaa watashadii ugu dambeeyey kusoo qaadanaya Imaaraadka Carabta, maadaama la aaminsan yahay in Imaaraadku yahay dowladda kala falkinaya nidaamka dalkeenna uuna kala adeegaya Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaana Xasan iyo Siciid Deni oo hadda ku wada sugan Imaaraadka Carabta la sheegay In ay isku fahmeen ajendaha shirka Garowe, balse Xasan uu dalbaday in arrimaha dastuurka aan halkaa lagu soo qaadin, ayna tahay arrin si gaara Deni iyo isaga isaga arki doonaan, maadaama shirku mucaaradku ay kasoo qaybgalayaan. Kulanka xildhibaanada sidoo kale waxaa suuragal ah oo la filan karaa markasta in xildhibaanadu ay soo dejiyaan mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada ayaa hadda si weyn tooshka siyaasadda u iifinaya, waxayna wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo xooggan, kaas oo uga imaanaya dhanka mudanayaasha baarlamaanka. Inkasta oo Xamse Cabdi Barre uu isagu ismeermeerinayo, haddana xukuumaddiisu oo qayb ahaan ay bannaan tahay wasiirada xafiisyadooda, waxaa haddana suuragal ah in ajendahaas loogu yeero Xamse Cabdi Barre si wax looga weydiiyo marxaladda dalka iyo waxa xukuumadda ay uga indhasaaban tahay inay buuxiso boosas ka bannaan wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ka filo kulanka xasaasiga ah ee xildhibaanadu ay ku leeyihiin xaruntooda Muqdisho in xitaa mooshin looga keeno golaha wasiirada ee Xamse hogaamiyo. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre oo ka hortegaya mooshinka culus ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo culus oo xilka looga qaadayo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo booskooda xubno kale la keenayo. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in isbeddel uu ku sameeyo wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale oo dhowr ah oo ku jiro Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu sheegay in isku shaandhayntan socotaahi ay salfan doonto dhammaan wejiyada hadda jooga ee wasiiradiisa, lana keeni doono xubno kale oo cusub si booska loo buuxiyo, waa sida hadalka uu dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa iyo hadda soo buuxin booska wasiirada bannaan sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Waxayse u muuqataa in Xamse uu ka boodboodayo shaqo u taalla oo qabsashadiisu ay qasab ku tahay, uuna u boodayo shaqo kale oo dadkii qabsan lahaa ay joogaan, taas oo lagu eedeeyey dhowr jeer in dad jooga uu isku beddelo iyadoo ay bannaan yihiin boosaska wasiirro kale oo muhiim ah, beelihii lahaana ay soo wada jeedaan. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya xaaladeedu way cakiran tahay, waxaana lasoo sheegayaa guux weyn oo ka taagan kulanka baarlamaanka, iyadoo madaxtooyadu ay isku dayeyso in ugu yaraan la baajiyo kulanka ama ugu yaraan la khafiifiyo ajendaha kulanka looga doodayo, taasoo hadda ah waxyaabaha ugu weyn ee villadu ay qorsheynayso. Xasan dalku ka maqan yahay, Aadan Madoobe iyo guddigiisa guddoonka baarlamaankana waxay rabaan inay kala dhantaalaan Xamse iyo Xasan, xilkan laga xayuubiyo iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo dalkan horyaalla oo la rabo in baarlamaanku go'aan ka gaaro. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.